Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina faraquu diinahum wakaanuu shiyacan lasta minhum fii shayin, inamaa amruhum ila Allahi suma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mihlaha wahum laa yudlamuun. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim, diinan qayiman millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Qul agayra Allaahi abgii rabban wahuwa rabu kulli shayin, walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, huma ilaa rabbikum marjicukum fayunabbi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaati liyabluwakum fiima aataakum, ina rabbaka sariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Kitaabun unzila ilayka min rabbika falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliilan maa tadakkaruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 159aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 203aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey bacdi oo ka mid ah calaamaadka qiyaamada qumitaankeeda, bacdu qiyaami aayaad, bacdu calaamaati saaca, calaamaatu saaca bacdi ka mid ah ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka waxaa ka mid ah wakhtigaas markii la gaaro inaan waxa weeye la aqbalaynin, daaca la aqbalaynin, oo ciddi markaas soo rumaysa iimaankaas waxba uusan u taraynin. Marka Ilaahay wuxuu ku dhahay, waxaad ku tiraa sayidka Maxamedka ahow, iska suga dheh qolooyinka markaasi beeninaaya, annaguna waanu sugaynaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey, oo wakaanuu ahaadeen shiyacan firqooyin naqday, lasta ma tihid sayidka Maxamedka ahow minhum ayaga xaggooda fii shayin shay kama tihid. Innamaa in kaleeta maahina amruhum amarkoodu ilallaahi ilaahay xaggiisa u ahaaday, Ilaahay baa maamulaya. Suma bacdigeeda yunabbi'uhum alla waa u warramayaa aakhiro bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa falow dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka markaasi waxaa weeye diintoodii ku qaybsamay oo firqooyinka naqday ee firaq oo markaasi laaliin ahoo mudliliina noqday waxa ay yihiin, iyo inaan rasuulka calayhi salaatu salaam qoladaas waxba uusan ka ahaynin, hadday yihiin dadkii annaga naga horreeyeyoo yahuud iyo nasaaro, iyo hadday xataa dhacdo ummaddan ummatul Maxamedaba inay noqdaan. Mufasiriinta markaasi waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay ku soo degtay yahuud iyo nasaaro, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam maalin ayuu asxaabta dhexdeeda istaagay, markaasuu dhahay: alaa inna man qablakum min ahlilkitaabi iftaraquu calaa 72 millata. Dadkii adinka idinka horreeyey ahlu kitaabka ahay waxay maaragtay u qaybsameen 70 iyo maaragtay laba firqo. Wa inna haadihi alumma ummaddaanna waxay u qaybsa taftariqu calaa 73, 73, 72 fi naari, 72 naartay gelayaan, wa waaxidatun filmidna jannaday gelaysaa. Waana jamaacada uu dhahay, wahiyal jamaacatu. Riwaayad kalaa waxay aheeday: man kaana calaa maa anaa calayhi wa asxaabii. Waxa weeye dadka ahlu jannaha noqonaya oo firqada naajiyada waa dadka ku sugan aniga maanta waxaan ku suganay asxaabtayda. Dadka kale oo shareecada diinta bedelay oo bidacdii iyo khuraafaadkii waxaa soo kordhiyey waxay noqonayaan markaasi dadkaas 72ka oo markaasi ahlu naarka ahay noqonayaan. Axaadiis fara badan oo markaasi waxna saxiix yihiin waxna ay xoogaa wax ku jiraan ayaa meeshaan ka baxdoo fara badan. Marka laakiin waxa weeye haddii macnaha diintii lagu kala qaybsamo dhibaato fara badan ayaa imaanaysa. Qaybsankaana hadda wax badanaanu soo marnay ee waxa weeye waxa xagga markaasi xagga oo furuucda.
Waxba dhibaataa ma laha. Ee tafaraaruqa xagga caqiidada ah ayaa loola jeedaa, taasoo maaragtay xataa dadka muslimiinta ee cusuurta hore iyo haddaba kasii dhacaysa, oo dadkii markay noqdeen firaq oo markaasi mid walba hawadeeda ay raacday oo iskhilaafsan, ayagina markaasi ay musaa'ibo ay ku dhacdayoo colaad iyo xasad iyo xaqdi iyo isdagaal islayno ay ka dhex martay. Waa wax nabiga calayhi salatu salaam uu ka digay. Marka Allah wuxuu dhahay: in aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diinkooda. Kala geyntu maxay tahay? Biikhtilaafihim fii diinkay isu khilaafeen. Fa akhaduu bacdahu, diinkii baray qabsadeen, wa tarakuu bacdahu, barna waa ka tageen. Bacdi ayaa la qaatay oo markaasi masaalix gaara loo qaatay, bacdina waa laga tegey, ayadoo la leeyahay markaasi wakhtiga lama soco karo. Waa tii Ilaahay uu ka xikaayoodo suuratu Nisa: wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin. Ilaan waxa weeye hadda qur'aankan Ilaahay meel la qaataya meel laga taga ma laha. Kulligiis waxaa weeye in la qaataa la rabaa. Walaa xarfan waaxidan haddii markaasi laga tago oo la yidhaahdo ma suurtagelayso ama munaasab ma ahan, qofkaas waaba ku gaaloobayaa, asagoo dhammoo laga tegay ka dhiganta. Oo wakaanuu ahaadeenow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala shiyacan firqooyin ahaaday, way ku qaybsameen. Maxaa yeela haddii waxa weeye dadki ay diinta isku khilaafaan, waxaa imaanaysa inay firqooyin ay noqdaan, oy markaasi firqooyin oo qaybsan ay noqdaan, oo markaasi mid walba midda kale ay kasoo horjeedo, firqooyin ay noqdaan. Wakaanuu ay ahaadaan ou dhah Ilaahay, wakaanuu ahaadeen shiyacan firqooyin ow ilaahay. Haddii la yidhaha hadda yahuud iyo nasaaro way qaybsameen, firqooyin bay noqdeen, oo mid walba markaasi waxa weeye hawadeeda ay raacsan tahay, oo midba midda kale markaasi ay ku kufri xugminayso. Lasta matiidow dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka ahow minhum kuwaas xaggooda fii shayin shay ka mati. Hadda arrintaana marka waxa weeye suuraddan culummadu waataanu soo marnay in suuraddaani ay aheeday suurad makiya, oo hadday saas yihiin haddii yahuudiya nasaare la yidhaahdo dagaalkooda laguma farinaa leeyahy. Laakiin haddii saas la yidhaahdo waa aayaddan markaasi waa mansuukhaa la leeyahy, oo waxaa lagu nasakhay aayatulqitaal amba waa muxkamaa la yidhi, laakiin waxaa laga wadaa beri baad ka tahay qolada sidaasa, oo beri baad ka tahay ayagii afcaashooda. Maxaa yeela nisbadoodii baa kaa go'ayso, kufrigaas iyo waxaas ay samaynay kaa go'aysaa. Lasta minhum fii shayin ow dha Ilaahay, shay kama tiidow dha Ilaahay. Innamaa in kaleeta maahayna amruhum amarkooduna ilallaahi ilay xaggiisa u ahaaday. Ilaahay baa tawalinaaya. Suma bacdeeda yunabbi'uhum alla waa u warramayaa aakhiro oo waa jaasinayaa weeye, bimaa kii kaanuu ay ahaadeena alla ku jaasinayaa, yafcaluuna kuwa fala, oo waxay faleen ayay qiyaamo la imaanayaan. Taas baana markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jaasinayaa. Man jaa'a ruuxii la yimaadow dha Ilaahay bilxasanati xasana la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaalihaa, masalkeeda 10 laabkiisaa u sugnaaday. Waman jaa'a ruuxii la yimaada bisayi'ati xumaan la yimaada oo dembi la yimaadane, falaa yujzaa la jaasin maayo ilaa mislahaa sayi'adaas masalkeeda mooye. Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan la dulminayn, oo waxa weeye aan laga nuqsaaninaynin jasahooda shay laga nuqsaaninayn, dembinaan lagu siyaadinayn, xasanaadnaan laga nuqsaaninaynin. Ilaahay hadda arrintaanu ikhbaar waaye. Waxaa laga khabrayaa aqalulmudaacafa, camalka inta lalaabo, camalka inta la laalaabo inta uu yar weeye. Ee hadda mudaacafada xasanada waxaa soo aroortay 70 iyo 700 iyo wax kasii badanoo biqayri xisaab ah. Waxaase ay culimmadu yidhahdeen waxaa la isugu geynayaa mudaacafadu waxay raacaysaa xagga ikhlaaska qofka. Qofkii ikhlaaskiisa uu wen yahay mudaacafada xasanaadkiisu aad aad u badnaahaysaa, saasay noqonaysaa. Waa tii xadiis nabigu dhahay allah allah fii asxaabii laa tattakhiduuhum qaradan ayuu dhahay min bacdi, fawaladii nafsii biyadihi low anfaqa axaduhum mithla uxudin, low anfaqa aan dhihi lahay axadukum mithla uxudin dahaban maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifahu. Oo asxaabtii waxaa weeye way ka ikhlaas badnaayeen dadkan. Inaan asxaabta wax laga sheegin iska ilaalshow dha asxaabtayda. Allaha waxaan ku dhaartay naftaydu yaddiisa ku jirtee, axadkiin haddau bixiyow dhahay buurta Uxudoo dahaba wax yar oo ay bixiyeen, mud ay bixiyeen oo koomba badar ay bixiyeen ama sambarkeeda gaari maayo. Maxaa yeele ikhlaaskoodii iyo fadligoodii cid gaari karaysa ma jirto. Marka hadda xasanadatan waxaa lagu fasiraa tawxiidka, laa ilaaha ila allah waa kelimatu tawxiidaa layidhi, laakiin tafaasiir dhowra mid ka mida weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray oo dhan weeye, dikri oo dhammaa soo gelaya, salaadii, sadaqadii, wax kasta oo anwaaculbiriyaa soo gelaya, saasaana habboon in lagu fasiro.
Marka Alla wuxuu dhahay man jaa'a ruuxii la yimaada bilxasanati xasanada la yimaada, falahu wuxuu leeyahay hor Ilaahay cashru amhaalihaa, masalkeeda tubanlaabkiisa, waa inta ugu yar oo camal inta markaasi waxa weeye laysu tadciifiyo oo laysku jaasiyo inta ugu yar 10 weeye. Waman jaa'a ruuxii la yimaadow dhahay Alle bisayi'ati xumaanta la yimaadane oo dembi galane, falaa yujzaa la jaasin maayo ilaa mislahaa taas masalkeeda mooye, wixii uu sameeyey oo kale ayaa lagu jaasinayaa. Haddii uu waxa uu dhintaa layidhi asagoon ka towba keenin, saasaa la leeyahay. Marka haddii waxa weeye kufri uusan ku dhimanne shaygina uusan ka towba keenin, Ilaahay haddii uu doono waa cadaabayaa, hadduu doonana Ilaahay waa cafinayaa. Waa tahay. Laakiin haddii waxa weeye hadduu dhintaa layidhi in maata taa'iban falaa sayi'ata lahu, hadduu dhinto asagoo taa'ib oo Ilaahay u towba keena sayi'a ma laha. Maxaa yeela dadka Ilaahay jecel ayuu ka mid yahay, oo Ilaahay dadka jecel ayuu ka mid noqonaya, Allana uu jecel yahay. Maxbuubkana waxay culummadu yidhahaan walmaxbuubu laa sayi'ata lahu, waa towdha Ilaahay in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutadahiriin. Ilaahay waa jecel yahay dadka toobakeenka badanne iyo kuwa isdahira. Waa tow dhahay rasuulka haddana attaa'ibu min adembi kama laa demba lah. Marka hadduu dembiga ka tooba keeno Ilaahay maxbuubiinta alla dadka uu jecel yahay u noqonayaa, markaa sayi'a yeelan maayo. Waxaa la rabaa marka adduunyada inta la joogo dembiga la galay in Ilaahay looga soo noqdo. Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga nuqsaaninayn shay ow dha Ilaahay. Oo waxaa laga wadaa sayi'aad lagu siyaadi maayo, xasanaadna laga nuqsaani maayo, saasaa laga wadaa. Qul waxaa tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, inanii aniga hadaanii waxaa i hanuuniyey Rabbii, rabbigayga ayaa i hanuuniyey, ilaa siraadin dariiq ayuu ugu hanuuniyey, dariiqaas soo mustaqiimin oo toosan. Rasuulka calayhi salaatu salaam markii ay yidhaahdeen nimankii mushrikiinta ahay, gaar ahaan nimankii reer Mako, ay yidhaahdeen Maxamedow waxaad ka tagtay diinta aabba'daada waana baadiyaysan tahay oo jid xumaad ku socotaa, ayaa Ilaahay sidatan ugu jawaab uu dhah oo waxaad tidhaahdaa aniga rabbigaygaa i hanuunshay, diin toosan ayuu Ilaahay i gaarsiiyey oon qallooc lahaynin. Marka sidaad sheegaysiin arrintu ma ahan. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay inanii aniga hadaanii Rabbii, rabbigaygaa i hanuunshay, ilaa siraadin dariiq ayuu ugu hanuunshay, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Ka beddel diinan diin ayuu ugu hanuunshay, diinkaasoo qayiman oo toosan. Diinan ayuu ugu hanuunshay, diinkaasoo qayiman oo toosan. Millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii haddana waa kasii beddelaysaa, Nebi Ibraahim diintiisii ugu hanuunshay. Xaniifan xaal uu yahay Nebi Ibraahim kii iisho adyaanta baadilkaa ka iisha oo diinka toosan u iisha. Millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii ugu hanuunshay. Hadda macnaha lagama wado shareecada nabigeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay uu siiyey waxaa weeye markaasi bicayni millati Ibraahim waaye, Nebi Ibraahim milladiisa caynteedi waaye. Arrintu saas maahan. Waxaa laga wadaa shareecadan nabiga calayhi salaatu salaam la siiyey oo kitaabka qur-aanka ah ee kutubta dhammaanteeda waxay isaga mid yihiin xagga usuusha oo markaasi xagga cilmu tawxiidka. Ayadoo saas tahay haddana milladii Nebi Ibraahim iyo markaasi kitaabka qur-aanka kutub markii la yidhaahdo kuwa aad iyo aad isu shabihi og waayaa layidhi. Xaniifan xaalow yaa kii iisha Nebi Ibraahim, wamaa kaana ma uusan ahaynin Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta oo shariig yeela mid ka mida ma uusan ahayn. Ayaga ayaa markaasaa waxaa weeye waxaa loo sarbeebayaa inay mushrikiin ay yihiin, ayagoo sheeganaya diintii Nebi Ibraahim, isla markaasna beentood aysan ku camalfalayn. Haddana Ilahay wuxu uhi qul waxaa tidhaa sayidka Maxamedka ahow, inna salaatii salaadayda iyo wa nusukii cibaadadayda iyo wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii geeridaydu lilaahi Allah ay u sugnaadeen, allihii rabbialcaalamiina maalikilcaalamiina makhluuqaadka kii milkii ahay. Anigu waxa aan samaynaayo daaca ah Ilaahay aan u samaynayaa, sidiinoo kaleentood waxaa weeye asnaam iyo makhluuq caabudi maayo. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay inna salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii cibaadadayda oo xaj iyo wax walba iska leh iyo wa maxyaaya noloshayda xayaatadayda iyo wamaatii geeridaydu lilaahi Allah ay u sugnaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa intaas iskale, isagaa maamulaaya, allihii rabbialcaalamiina maalikilcaalamiina makhluuqaadka kii milkii ahay. Laa shariika shariig wax la garab dhigo lahu lilaahi alla uma sugnaanin. Oo hadda intaan aan soo sheegaayo Ilaahay wax markaasi shariig loogaga dhigaayo ma jirto weye. Salaadii iyo markaasi acmaashii kale noloshii iyo geeridii Ilaahay subxaana wa tacaala cid shariig ku lah ma jirto. Laa shariika shariik lahu lilaahi alla uguma sugnaanin arrinkaas.
Wabidaalika kaas oo tawxiidka ayaana umirtu lay amray aniga. Wabidaalika tawxiidkaasaana umirtu lay amray. Wa ana aniguna awalulmuslimiina, kuwa rumeeyo muslimiinta kan ugu horreeyana ummaddan ummatu Muxamed. Nabigu calayhi salatu salaam ummadiisa asaga ayaa wuxuu u yahay awalmuslimiin u ah. Wa ana aniguna awalulmuslimiina, kuwa hoggaansamay midka ugu horreeya ayaan ahay ummaddan ummatulmuxameda. Qul waxaa tira oo dha haddana Allah subxaana wa tacaala: Khayrallaahi, ilaahay kayrkiisa miyaan abqii dalbaayaa rabban, rabbinimo miyaan ka dalbaayaa? Laa weeye, ilaahay kayrkiisa rabbinimo ka dalbi maayo. Waxaan ilaahay ahayn anigu ilaah ka yeelan maayo. Qul waxaa u tira howdha ilaahay mushrikiinta: Akhayrallaahi, ilaahay kayrkiisa miyaan abqii dalbaayaa rabban, rabbinimo aan ka dalbaayaa? Ma ilaahay baan rabbinimo ka dalbaayaa? Waa istifaalu imkaari bimacna nafyi wey, laa weye. Walxaal huwa allane rabbu kulli shayin, shay la arka kulligiis rabbigiisa uu yahay, oo ilaahay wax walba asagaa u rabbi ah. Walxaal huwa allane rabbu kulli shayin, shay la arka kulligiisa rabbigiisa uu yahay, maaliku kulli shayin weeye. Walaa tagsibu, ma kasbanayso, kullu nafsin, naf la arka kulligeeda dembi, ilaa ay kasbato calayhaa korkeeda u ahaanaya. Naf kasta oo dembi kasbatane ayada ayaa markaasuu dusha ka saaran yahay. Waxaa lagu radinayaa hadalkii ay yidhaahdeen ittabicuu sabiilanaa, ay ku dhaheen dadka waddadayna soo qaada, walnaxmil khadaayaakum, dembiga aanu idinka xambaarnay. Marka ilaahay wuxuu caddaynayaa cid kasta dembiga ay kasbato ayada inuu dusha ka fuulayo. Walaa tagsibu, kasba mayso, kullu nafsin, naf la arka kulligeeda dembi, ilaa ay kasbato calayhaa dusheeda u ahaanaya. Walaa tasiru, xambaari maysa nafu, naftaasoo waasiratun dimbowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda xambaari mayso. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratun waxaa laga sifayaa shay maxduufa, nafsu naf, naftaasoo waasiratun oo dimbowday, wisra ukhraa, wisra nafsi, naf dembigeeda, ukhraa oo kale. Naf naf dembi ka qaadaysa ma jirto. Suma bacdeeda ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiinna ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalinta qiyaamo maxkamaddii ilaahay baa tegaysaan, kolkaasaa ilaahay idin abaal marinayaa. Suma ilaa rabbikum, rabbigiinna ayaa marjicukum, noqodkiina ahaaday. Fa yunabi'ukum, dabeedna alla waa idiin warramayaa, bimaakii kuntum ad ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isu khilaafa. Fa yunabi'ukum, dabeedna alla waa macnaha yujaasiikum weeye, alla waa idinku jaasinayaa bimaakii kuntum ad ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isu khilaafo amrudiinkaas. Maalintaasaa ilahay idinku cid walba waxay samaysay maalintaasaa lala sugaaya. Adyaantii iyo milalshi la isku khilaafay maalintaasaa wax walba kala caddaanaya, qofkii xaq ku taagan iyo qofkii baadil ku taaganba. Wa huwa allow dha ilaahi alladii allah weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa al arli, arlada kuwa u hara idinka yeelay. Macnaha waxaa laga wadaa yakhlufu bacdukum bacdan fiiha, barkiin barka kale ayuu ka Khaliif noqonayaa, oo qofkaanu haddii uu tago wixii uu dhalay ayaa adduunka uu Khaliif noqonaya. Wahaakadaa sidaasay adduunyada usii soconaysaa. Intii koonkan ilaahay uu ka duubaayo adduunyada waa laysku reebayaahoo ninba nin ayuu kusii reebayaa. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa huwa alla alladii allah weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa al arli, arlada kuwa u khaliifa, jamcu khaliifatin weeye, yakhlufu bacdukum bacdan fiiha weeye. Wa rafaca alla waa kor yeelay bacdakum barkiin fowqa bacdin, barka kale korkiisa, darajaatin, derajooyin ayuu u kor yeelay. Oo dadkii arladatan ilaahay Khaliif uga dhigay ayagii laftirkoodii ayaa kala sarreeya, wax walbay ku kala sarreeyaan. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa rafaca alla waa kor yeelay bacdakum barkiin fowqa bacdin, barka kale korkiisa, darajaatin, derajooyin. Derajooyin baa ilaahay idiin kala saramariyey. Maalka ayaa lagu kala duwan yahay oo lagu kala sarreeyaa. Jaaha la leeyahay ayaa lagu kala sarreeyaa. Waxyaabo badan ayaa lagu kala sarreeyaa. Xagga abuurisaa lagu kala sarreeyaa, xagga fahamkaa lagu kala sarreeya. Wax kasta oo nicmooyinka ilaahay dadka uu siiyey ah ayaa lagu kala sarreeyaa, oo dadka markaa saas ay yihiin markaas. Xaysu jacala minkum alxasan waalqabiix, ilaahay mid qurux badan, mid aan quruxanayn, waalqani, mid qaniya, mid faqiira, mid caalima, mid jaahila, mid qawiya, mid laciifa, saasaa ilahay idinka dhigay. Wax kasta ayaa lagu kala sarreeyaa wey. Marka hadda adduunkan caalamka kan waxa ka muuqda oo ilaahay maamulkiisa ah oo makhluuqan loogaga jeedo oo qof walba wax laga dhigay, waxa weeye shay azaliyahoo ilaahay hore u qadiro waaye. Wax markaasi hal shay noqonayana ma jiraan oo wax la ysaga daba imaa karaya ma jiraan. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba isaga ayaa qadiray. Qof walbana sida alla uu ka dhigay ma ka gudbi karayso, cid ka gudbi karaysana ma jirto.
Oo qof Ilaahay faqri u qadaray adigu qani kama dhigi karaysid, qof Ilaahay qani ka dhigana faqiir kama dhigi karaysid, qof Ilaahay caalim ka dhigay jaahil kama dhigi karaysid, qof Ilaahay shujaac uu ka dhigay kama dhigi karaysid markaasi jabaan fulay. Wax walba saas weeye. Waxaana marka arrintaas loo yeelowdha Ilaahay liyabluwakum, alla inuu idin jarribo, fii maa kii aataakum alla idin siiyey. Waxaa hadda laysi siinaayo waa shay laysku imtixaanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu wax walba caalim ayuu ku yahaye, waxaa laga wadaa cilmu duhuur weeye, si qofka waxa weeye mudiica oo Ilaahay addeecaaya oo haddii Ilaahay fadilay arrintaas ku shukrinaayo, haddaan la fadiline ku sabraaya, si loo fiiriyo oo dadka loo tuso midka oo Ilaahay addeecaya iyo midka caasigaa, si waxa weeye loo kala saaro weeye. Marka dadku jarribaadaasayba ku jiraanba, adduunkan jarribaadaasaa lagula noolyahay. Liyabluwakumou dhahay alla inuu idin jarribo fii maakii aataakum alla idin siiyey. Oo waxa weeye qaninimadii waa laysku jarribayaa, faqriga waa laysku jarribayaa, si waxa weeye markaasi qofka saabirka iyo shaakirka iyo qayrkood loo kala ogaado oo Ilaahay asagoo caalimuu ku yahay adduunkan loogu soo daahiriyo. Ina rabbaka, rabbigaaga howdha Ilaahay, sariicul ciqaabi, ciqaabkiisu alihuu degdeg badan yahay weeye. Ilaahay ciqaabkiisu waa degdeg badan yahay. Qofka caasiya ciqaabka Ilaahay baa kusoo degdegaaya. Xataa adduunyada cumri badan haddii la nooleeyo, waxa weeye aakhirada ayaa wax iska dhow ah weye. Haddii la yidhaha masalanba Ilaahay xaliim weeye, cuquubadana kuma dedejiye qofka caasiyeye, saa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu isugu sifeeye sariiculciqaab, waxaa la leeyahay kullu aatin qariibaa leeyahay, wax kasta oo maaragtay imaana waa dhow yihiin. Ilaahay sariiculciqaab waxaa laga wadaa haddii waqtigii ciqaabkii uu yimaado surcay ay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay ina rabbaka, rabbigaaga owdha Ilaahay, sariiculciqaabi, ciqaabkiisu alihuu degdeg badan yaha weeye. Qofka hadda Ilaahay caasiya ciqaabka Ilaahay degdeg ayuu ku soo gelayaa. Wa innahu rabbigaagu yowdha Ilaahay lakafuurun allihi dhaafo weeye. Dadka mu'miniinta Ilaahay waa u dhaafayaa, raxiimun allihi u naxariisanayo weeye. Marka labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sariiculciqaab yahay waa kafuuru raxiim. Wa innahu lakafuur waxaa loo daba dhigay, culummadu waxay yidhahdeen xikmada ku jirta si midka waxaa weeye Ilaahay caasiye uusan u quusanin. Wa innahu rabbigaagu yowdha Ilaahay lakafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta alla usoo noqotane Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafaya. Saas weeye. Marka waa wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu maaragtay uu ka dhigayaa. Qof kastoo Ilaahay usoo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafinayaa. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid aheed, Suurat Lancaam. Insha Allahu tacaala suurad ayaduna mudawalaadka ka mida oo Suurat Lacraaf ayaa insha Allahu tacaala casharkeena dambe ku bilaabi doonaa. Hase yeeshee halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii maaragtay cajiibka aheeday oo Suurat Lancaam. Casharkeenina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.